Kulan ku hadlaya arrimaha dastuurka ku-meeldeerka ee dalka iyo reer eegista cutubka koowaad ee dastuurka iyo waliba kudhiyay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, walibana lanku haransadayay xuquuqda dadka iyo kaleeyin iyo tan qofka usu kaleeyay dalka iyo arrimahan raabta iyo kaleeyin dastuurka. Kulanka waliba u qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti kale ku socota dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dastuurka dalka oo ay ku mid hayeen agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, agaasimaha wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed, malaagyada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo ururada bulshada rayidka oo ka dhaqan magaalada Baydhabo. Inka horeen waliba kulanku ku hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo afhigeenka malaagyada Koonfur Galbeed, walibana iyo sheegana inay muhiimad in la deersiiyey dastuurka kumeeldeerka ee dhalinyarada iyo jiilka haddaha korahaya.
Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla marnimadaasna guurahay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaantiin odayaasha dhaqanka iyo qabanqaabayaasha barnaamijkan iyo dhalinyarada ku qayb galay inay ku hadalaan qodobka labaad oo ah xuquuqda aasaasiga ee bani aadamka. Eedan ka mahadsantiin dhammaantiin. Constitutionka ka qoranna lanka dhagadahayn una dhan ogna. Marka si walaasayti bara ini isin melo in iska koydan isku ku doodan isin artan qodobkan oo lamaad ee xuquuqda aadanaha isku hadalow wari qabe qodob shay 10aad wari qabe ini qofka bani aadamka ee lanka xadgudub koran qodob shay.
Haddii ada dastuur samaawi ah lahakiin dejiyo ada ka dhaqmo waayto, dastuurkii kale oo Soomaaliya liin dejiyeen ada ka dhaqmo waayto amba ada gorod waayto, lamadaba may naqdaase qof adan jarn qof an jarne naqdaas. Bani aadankana mayba liin baahan yahay inii maskaxdiis mar walba ka fikirto waxyaalaha USA ka dhaqama USA naftiis ee faylan fahamto. Tan la kiileeya xuquuq muwaadinimadeena inay aad safaylan fahamto. Haddii aad intaas fahamto, may kiin fududaaday walwalbaba oo aad ka dhaqmi lahayd yaa kiin fududaade. Insha Allahu mayba wasaaraddan kama hadnaqaane federaalka iyo tan maamul goboleedkaba marar badan may haaska dayeyna in la fahmo waxyaalaha iyo umudan lahaan bandhigay oo dastuurka qabyada iniyo faham.
Dhinaca kale waliba sidaas haata ku hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer heliisyowka dowladaha hoose Koonfur Galbeed, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliban iyo sheegeen inay muhiimati dood wadaaga lanku arransado dastuurka kumeeldeerka ee dalka.
Magacayga Ibraahim Cabduqaadir Maxamed, agaasimaha madaxtooyada. Dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan kulanka labada beri ee barashada dastuurka uu noo daadihinayo agaasimaha federaalka ee dowladda dastuurka ee mas-uuliyiinta joogo sida ogaasyada dhaqameedyada uu Malaaqdeyro ugu sareeyo iyo gudoomiyaha degmada haweenka ee Xawase Korow, dhammaan waa idin salaamaya. Rool kale kuma lihi, kolley waxay noqonaysaa inaa idiin furo. Waa fursad weyn oo looga faa'iideysan karo ogaanshaha ee dastuurka. Dastuurka muhiim waay, suu hadda ka dhawaajiyay agaasimaha guud ee dowladda federaalka Zubeer. Cid walbana
Waliba qoran hirmidii lamaad oo dastuurka kumeelgaarka federaalka yaa ku doodo doon. Hirmidiis lamaad wayba ka hadalay cutubka lamaad, macnaha hirmida af maayga la gaari cutubka lamaad wayba ka hadalay guud ahaan mabaadi'da guud ee bani aadanka. Lamaad oo kulunkun waliba waayahe qof kasta oo ununoomida Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha dastuurka oo heer state mise oo dowladda federaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa wayba iska dayay tahe qof kasta oo muwaadin Koonfur Galbeed ah intiisu la socdo dib eegista dastuurka hata socdo oo federaalka ah meel uusa maraay, gaar ahaan cutubkan walaalaka eri iyo walaalaka dari iyo
Dambe waliba sidaas hata usiinu ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si weyn uusan sheegay inay dastuurka kumeeldeerka ee dalka uusan muhiimad gaara in leta bulshada Soomaaliyeed.
U wareegi doona wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhammaan Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay ugu horeeyaan culummada iyo odayaasha dhaqanka, gabdhaha Koonfur Galbeed iyaguna oo qeybo kala duwan ee civil society ka socda, dhalinyarada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, oo aan rajeynaya in dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba laftigooda inay joogaan maanta. Dhammaan iyo bahda saxaafadda waxaa idinku salaamaya islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda federaalka waxyaalaha laftigeeda iga soo baxaya markaad fiirisid muxuu ahaa scope-ka ama xayndaabkaas yar ee ku hareereysan wasaaradda keliya, heer federaal ha ahaat, heer dowlad goboleed, waxaa ii soo baxaya xitaa in lagu mithaali karo ama loo qaadan karo dowladda guud ahaan laftigeeda, micnaha tusaale ahaan loo qaadan karo. Maxaa yeelay waxaan ogaaday, iga soo baxday, dadka hadday wada shaqeynayaan in la wada faa'iidayo, haddii ayan wada shaqayn jirinna labada dhinac way wada khasaarahayaan. Hadda muddadii wasaaraddan ee la shaqeynaysay federaalka, iyaguna ay aaminsanaayeen in federaalka ay ka weyn tahay hooyadii tahay, ay tahay inay iskaashtaan, inay wax wada qabsadaan, danuhuna ay ka wada dhexeeyaan, runtii way ka muuqaal weynaanaysaa, wayna ka waxqabad fiicnaanaysaa wasaaradaha kale oon u arkin inay federaalka ka mid yihiin ama.
Ibraahim Xasan Cali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.